Ganacsiyo ku dhowaad sanad xidhnaa oo dib loo furay magaalada Ceerigaabo.
Meherada iyadoo aan wax allaaliya wax laga qaatay iyo wax lagu dhibaateeyaanay jirin baan dib u furanay, adeegyadeedii kale dheeraadka baan kusoo kordhisanay.
Xogayaha duulistii hawada xusbiga Wadani Cabdikariin Cali Baarjeex ayaa ku tilmaamay wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland inay ku fashilantay inay wax ka qabato amarada sharci darrada ee ay waddo Soomaaliya kuna soo rogtay diyaaradaha oo ilaa iminka ku rafanayso keliya waraaqa ay soo saarto. Waxaynu odhan karnaa Wadani ayaa markan isku jawaabay. Somaliland oo amar ku soo rogtay culimada khudbadaha Jimcaha akhrisa inay qaadaadhigaan muhiimadda nabadda maalinta beriya oo aan wax kale laga hadal. Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil oo sheegtay markii afraad iyadoo nool in la baahiyey wararka geerideeda, taasina ay yaab iyo fajax ku abuurtay. Magaalada Jigjiga xaafad ka mida oo markan loo bixiyey Hargeysa Yar, iyadoo laga duulayo mataanaynta labada caasimadood ee Jigjiga iyo Hargeysa. Kusoo dhowow warbixinta iyo barnaamijka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Ganacsiyo ku dhowaad sanad xidhnaa magaalada Ceerigaabo ayaa dib loo furay tan iyo markii dib loo hantay nabadgelyada magaaladaas. Dhalinyaro sheegtay inay kasoo jeedaan beesha Warsangeli ayaa sheegay inay dib u fureen ganacsiyadoodii. Meherado caana oo qaybahood iibiyaan elektriga ayaa markan dib ugu soo laabtay saaxadda, iyadoo laga duulayo oo ay ka duulayaan nabadgelyada markan lagu dhawaaqay iyo gogosha uu dhigay madaxweynaha Somaliland. Waxay sheegeen rajadii iyo himiladii ay lahaayeen inay soo iftiintay, nabadgelyaduna tahay wax wanaagsan. Muuqaal laga soo ururiyey dhalinyarada iyo dibufurka meheradihii hore u xidhmay ayaynu bal ku hankan doonaaye daawasho wanaagsan.
Ugu horeyn waa idin soo dhaweyneynaa, kusoo dhaweeda baan leenahay Albushra, kusoo dhawaada gobolka Sanaag. Intaa marka laga yimaado, kolley magaalada badhe dhaweed xoogaa dhibaato yar baa ka dhacday. Alxamdulilah, waa laga soo kabtay, si qurux badan baa laga soo kabtay. Meheradii waa noo shaqaynayaan. Meheradan waxay ahayd meheradaha ugu waaweyn ee ka furnaa gobolka Sanaag ama waxa weeyaan Ceergaabo. Sababta aan ku leeyahay ugu waaweyn waxa weeye adeegyada ay keento baa waxay u khaas ahaayeen alaabaha ay ka iibiyaan meheradaha kale. Meheraddii waa furan tahay iminka hadda ilaa muddo 4 bilood, 3 bilooda way furan tahay. Maalmihii sidaa dhibtii loo kala yara dejiyey ayay markiiba aanu furnay. Gobolka Sanaag madaxdiisu waa dad isku duuban, dadkiisu waa dad isku duuban. Markiiba waxay targetka saareen sidii meheradihii loo ilaalin lahaa, guryihii loo ilaalin lahaa. Intiina waa lagu guuleystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meherada iyadoo aan wax allaaliya wax laga qaatay iyo wax lagu dhibaateeyaanay jirin baan dib u furanay. Adeegyadeedii kale dheeraadka baan kusoo kordhisanay. Dadkii waanu adeegaynaa. Macaamiishayadii maalin horaan wargelinay inay kusoo dhawaadaan meheradoodii oo aanu waxa weeye social media gelinay. Si qurux badan bay noola shaqaynayaan, si qurux badan bay noogu adeegayaan. Iyaga laftigooda dareen bay ka farceliyeen ah inay meheradan aad iyo aad ugu baahnaayeen, maadaama ay ahayd meherada keliya ee adeega ay doonayaan ka helayaan gobolka Sanaag. Sababtoo ah gobolkii Sanaag ahaa waa nabad, dhinac kasta waa nabad, ganacsiga waa shaqaynayaa, meel kasta waa shaqaynayaa. Dadku awalba waa isku duubnaayeen. Wax yarar oo qallalaasa yar baa dhacay, intiina waa iska dhammaatay. Intay naga maqan dhinac kastaba ha ahaatee, waxaan rajaynaynaa inay noo soo noqdaan gobolkoodii iyo guryahoodii iyo meheradahoodii kusoo noqdaan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynihii qarankaa jooga.
Alxamdulilah, iminka magaaladu waa nabad weeyaan 100%. Wax dhibaato iyo wax buuqa ku jiraana ma jirto. Dadku nabaduun bay u baahan yihiin, dadku way bislaadeen, soo kabashaa la dareemayo, ma ogtahay? Anigu waxaan ahaa qofkii ugu horeeya iska yimiday oo xaalad markii madaxweynuhu ciidanka qarameeyey ayaan anigu iska soo galay, oo markii ciidanka magaalada laga saaray ayaan iska soo galay oo waan iska furtay meeradeedii. Alxamdulilah, shaqadii sidii bay u socotaa. Dadkii waa kuwaas, way noo yimaadaan habeenay maalinba, waan u shaqaynaynaa, waana shaqo socoto oo ay dadka u baahan yihiin, ma ogtahay? Marka maalmihii anigu Hargeysan iska tegay oo intay xaaladuhu jireen Hargeysan iska tegay oo meel aadan Nokia la yaraado oo qofka Hargeysa jooga wuu yaqaanaa, bartaasaan ka shaqeeyaa oo aan iska tegay. Markii dambena waan iska soo noqday markuu madaxweynaha ciidankii uu qarameeyey. Marka alxamdulilah, iminkana waa nabad weeyaan, nabaddana waanu soo dhaweyneynaa. Dee nabadunbaa de lagu waari karaa. Balaayo cidna ma doonayso, ciddii balaayo ogunbay balaayada ogta. Dee horta midda koowaadba waxay tahay islaamnimadu waa nabad, ma garat? Maadaama aynu diinta islaamka aynu haysano, waa nabad. Marka qof dee aan dee maaragtay nabad aan doonayn, qof aan dee islaam ba aan ahayn. Ina diina cinda Allahi islaam. Marka Waxaan odhan lahaa bal dee diinta dib qofkaa maaragtay qaylinayo, diinta bal dib ugu noqo si aad maaragtay dee qof dhiiggiisa sabab aad ku xalaashan kartaa ma jirto, caydiisa sabab aad ku xalaashan kartaa ma jirto, ma garata, cirdigiisa sabab aad ku xalaashan kartaa ma jirto.
Xogayaha duulista iyo hawada xusbiga Wadani ayaa sheegay in wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ku guuldaraysatay inay wax ka qabato amarjebinta diyaaradaha u hoggaansamay sharciga Soomaaliya ay soo saartay. Waxa uu sheegay tallaabada Soomaaliya ay qaadayso oo isa soo taraysa markan inay wax badan meesha ka saarayso, wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somalilandna keliya ay markan ku kooban tahay waraaqaha ay soo saarayso oo aan wax badan ka taraynin xaqiiqooyinka horteeda yaalla, taasuu sheegay in loo baahan yahay markan in laga gudbo. Waxa uu sheegay in diyaaradaha dowladda Soomaaliya markii koowaad ku amartay website-ka magaca Somaliland inay ka saaraan oo lagu bedelo Soomaaliya marka Hargeysa loo safrayo, taana ay u hoggaansameen, waxay ka qabatay xukuumadduna aanay jirin. Markii labaadna qof kastoo safrayo xogtiisa intaanu helin fiisaha ka hor loo gudbiyo Muqdisho, halkuu ku dhashay, baasaboor lambarkiisa, deegaankuu degan yahay. Waxa uu sheegay inaanu garan karin sababta qof Hargeysa u soo socdo Somalilandera xogtiisa loo siinayo Muqdisho iyo waxa ay arrintaasi uga dhigan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhan marka la eego, waxa uu sheegay xusbiga Wadani inaanu ku rafanin xusbigii hore ee abaalkiisa laga waraabiyey, waa sida hadalka uu dhigay Kulmiye, oo uu ku sheegay mid isaga laftigiisu khiyaamay shacabka oo been sheegay, xaflado been abuura oo uu ku sheegayo inuu hawadii soo celiyeyna qabtay oo aanay waxba ka jirin, dariiqiisii inaanay marin ee markan looga baahan yahay wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland inay la timaado dariiq iyo waddo la garan karo oo sharci ah oo ay kula gorgortami karayso cid kastoo jebisa amarada iyo qaynuunada Jamhuuriyadda Somaliland u degsan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Baashe ayaa soo rogay amar markan quseeya in culimada Jamhuuriyadda Somaliland ee khudbadda Jimcaha ka gala masaajida kala duwan markan ay ka hadlayaan lana farayo inay kor u qaadaan codka nabadda, iyagoo bulshada u sharaxaya muhiimadda nabadda si loo taageero oo markan loo xoojiyo nabadda uu madaxweynaha Somaliland budhiga u yahay markan in laga wado deegaano kala duwan oo Somalilandna oo ay ugu tun weyn tahay magaalada Ceerigaabo. Waxa uu sheegay culimada Britole in looga baahan yahay khudbad midaysan oo ka hadlaysa nabadgelyada, amarkana ay tahay inay sidiisa u fuliyaan. Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo ah ruux sharaf iyo xurmo weyn ku leh ummadda iyo bulshada reer Somaliland ayaa maanta goob fagaare oo ay ka hadlaysay ka sheegtay markii afraad in geerideeda lagu baahiyey baraha bulshada oo ay aragtay inay la sheegayo inay dhimatay. Waxay sheegtay bilowgii hore inay layaab la noqotay, balse markii dambe ay arrintani noqotay caadaysiga iyo in lagu soo celceliyo miidhiyaha ay uu layaabkeedu kasii durkay intii hore. Waxaanay sheegtay wararka baraha bulshada lagu baahiyo badankoodu inaanay xaqiiq ahayn ay dadku iska fiirsadaan. Dhanka kale waxay sheegtay dadka markan soo qoraya geerideeda inay iyadu maalin leedahay, maalinteedana dhiman doonto, balse iyagu ay iska daayaan dembiga iyo dunuubta, taasoo ah inay ka been sheegaan shakhsi kale oo ay markan ku tiirinayaan geeri isagoo nool. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida xaafad ku taalla ayaa loo bixiyey magaca Hargeysa Yar, iyadoo laga duulayo mataanaynta caasimadaha Hargeysa iyo Jigjiga. Dhowaan ayay ahayd markii maayirka Jigjiga iyo maayirka Hargeysa kala saxiixdeen heshiisyo wax ku oola, kuwaas oo lagu dardargelinayo isdhexgalka iyo mataanaynta magaalooyinka Jigjiga iyo Hargeysa, iyadoo loo arkayo markan muhiimadda deegaan istiraatiiji iyo bulsho in kor loogu qaado. Hargeysa hore waxaa ugu taalay xaafad magaceedu yahay Jigjiga Yar, markana magaalada Jigjiga ayaa loo bixiyey xaafad ku taalla Hargeysa Yar, taasoo hore loo odhan jiray Manaariyaaga. Isbayska ay ku taalla iyo deegaanka ay markan dhacdo juqraafiyaan xaafadaasi ayaa la odhan karaaba waxay soo xigtaa xagga Hargeysa.
Anigu jawiga waa fiican tahay. Meheradda waxaan furay 94-kii meelahaasaan furay. Aad iyo aad bay berigaa waxa ku dhacay dee waad aragteen. Dabadeedna haddeer aad iyo aad bay u fiican tahay. Waan soo noqday, waxaan ka soo noqday meesha Dararweyne, Dararweynaan ka soo noqday. Dabadeedna waan furay wiiggana iyo nabaddii markaan maqlay baan soo noqday. Anigu askari baan ahay. Dabadeedna waa dib baan u soo noqday. Dabadeedna aad iyo aad baan u furay meheraddii. Waa maanta iyo maantii hore sumid maaha.
Aad bay u shaqaynaysaa.
Meheraddu jawiga nabadgeliyo ayaad ku furtay?
Waa jawi nabadaa ku furay. Meheradda aad iyo aad bay u shaqaynaysaa.
Marka hore waa xidhnay.
Marka hore waa xidhnayd, mudday xidhnayd, muddo waxaa mise dhowr waxay xidhnayd 4 bilood, 7 bilood meelahaas xidhnayd.
Oo arrimaha ka jiray magaalada awgeed bay.
Magaalada ka jaawada bay xidhnayd. Dabadeedna waxaan soo noqday maalin dhowtaa soo noqday. Dabadeedna aad iyo aad bay u furantay hadeer. Shaahii iyo wixii waa soconayaan. Gacantaa kugu daalaysaa, gacanta aduu saa shubayaa kugu daalaysaa. Dabadeedna sidaas u wadaysaa shaahii, kadhib kadhib baa ka sii saarsa. Horya Cabdilaaw.